Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaan idii wadaa caawa casho. Sidaan ayaa noogu soo baxda quruxda badan. Waa biisa aad u jilicsan oo suuf suuf ah. Insha Allah laba nooc ayaan u sameysanaynaa, mid aan ugu talagalay caruurta oo qudaar la-aan aan sameynayo, iyo midaan oo dadka waaweyn ay cunayaan oo qudaar aan ku daray. Waatana midda caruurta ugu talagalay qudaar la-aanta aan sameeyey. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waa biisa aad u jilicsan, maasha Allah, caruurtana aad ay u jecel yihiin jileec, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinayaa sida iigu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Sida quruxda badan aa iigu imaateen waa idin soo dhaweynayaa. Channelka waa channelkiina. Haddii uu channelkeena subscribe ku ahayn, please subscribe taabo, gambaleelka taabo si uu kuugu soo dhaco fiidiyo walbo cusub aan soo geliyo. Haddii aa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto si ay igan uga faa'iidaan. Commentiga wanaagsan hoos inoogu reeb. Asxaabteyda qaaliga ah, biisadeena waxay ka kooban tahay waxyaabaha halkan inoogu diyaarsan. Waa 4 bakeeri oo bur ah, 2 qaado oo sokor ah, waxyar cusbo ah, qaandada tea spoonka oo 2 xaba ah oo leebito ah, 2 qaando oo caano booro ah. Waxaan kusoo cabiray caano booraha iyo sokorta iyo batarkaba qaandada cuntada lagu cuno. Sokorta 2 qaando ayay aheeday, caano booraha 2 qaando, 6 qaando oo ah Blue Band ama batar aan soo dhalaaliyey. Waxaa kaloo ku qasan doonaa bakeeri caano qandac ah iyo bakeeri waxyar dhiman oo biyo ah, insha Allah. Halaas ayuu ka kooban yahay, insha Allah. Wax la kala qasqasayo ma jirto, hal mar ayaa meesha laisugu wada gey doonaa, insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa sokortii, bismillaah. Waxaan ku darsanayaa cusbadii, waxaan ku darsanayaa leebitadii, insha Allah. Leebitada qaandada tea spoonka waaye. Waxaan ku darsanayaa caano booraha, waa boodha caanaha, ayagoo boodha iyo ayagoo qoyanba waan ku qasi doonaa, insha Allah. Waa kanaa batarkii aan soo dhalaaliyane. Waxyar ayaa baaquliga ku hara batarka, caanaha ayaan ku shubayaa si uu uga soo dhammaado. Waan ku darayaa caanaha, haddana isla bakeeriga le biyaha kusoo shubanaa, insha Allah. Waan isku qasayaa waxyar, marka si fiican isku dhexgeliyo ayaa gacanta ku qasi doonaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, markaa si fiican isku dhexgeliyo oo si fiican isugu qaso, waxaan soo qaadanayaa biyo kaleeto oo qandac ah, isla bakeerigii lee ku shubayaa, insha Allah. Markaasaa isla bakeerigii lee kusoo shubtay. Marka bakeerigan dambeento dambo kuma wada dari dooni biyihiisa, waxyar ayaan ka reebi doonaa, insha Allah. Halahan ka reeba waa isla arki doonaa. Hadda gacanta ayaan la galay, si fiican ayaan u qasaa ilaa 10 daqiiqo. Waxaan rabaa burka inuu si fiican haddaa u xashtid jileec ayuu kuu noqonayaa qurux badan. Waa kaasaa walaalahayga qaaliga, waa soo qasay. Sidaas jileeca ayaana ka rabaa inuu noqdo. Ma rabo inuu burka iga adkaado. Hadduu burka adag yahay, waxaa ka sameysanaysidna way kaa adkaanayaan. Marka waa inuu waxyar jilicsanaada. Hadda waxaan soo qaado waxyar batar ah, kor ayaan ka marmariyey, bac ayaan kor ka saara doonaa, insha Allah. Gacantaan soo dhaqanayaa, meeshaa soo tirtirtay. Haddaan bacda kor ka saari doonaa, insha Allah. Bacda ayaa kor ka saaraya, waxaan gelinayaa ovenka, waayo waqtiga igu yar. Waxaan rabaa inay ciyow iisoo qamiirto. Bacda saas ugu celinaya. Bacda markaa saas naqaska ugu xirtid oo ovenka gelisid, horey kaaga soo qamiiray. Biyahana bakeeriga halahaas ayaan ka reebay, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, intay iisii qamiireysay shaqadeeda kalaan soo qabsaday. Waxaan usoo laabtay hadda waxyaabihii biisada aan saara lahaay. Halkan waxaa iigu diyaarsan cananaas aan si dhuudhuub usoo jarjaray, chicken aan kusoo kariyey biyo iyo cusbo iyo filfil, Iyo soya pizza sauce-kii aan guriga ku sameysanayo, insha Allah asna waa idila soo wadaagi doonaa sida u sameysanayo. Waxaa kaleeto halkan ii yaalo basal cad iyo barbarooni iyo cheese-kii aan soo hoolay. Waa kana cajiinkii, sidaas ayuu iigu soo qamiiray insha Allah. Haddana wax yaraan xashayaa si naqaska uu uga baxo. Markaan si fiican usoo naqaska kasoo bixina, walaalahayga qaaliga ah, waxaan soo diyaarsanayaa saxankii aan saaran lahaa biisada. Laba saxan ayaan saaranayaa. Midna waxaa ugu talagalay caruurta, midne dadka waaweyn oo qudaar ayaan ku dari doonaa insha Allah. Saxanka waxaan soo mariyay butter. Waxaan idinka raaligelinayaa kaamirada iga dantay, laakiin sidan ayaa gacanta ugu soo fidiyey, waayo biisada jileec ayay aheeday. Midka kaleeta ayaa idin tusaya insha Allah sidaan u fidinayo. Gacantan waxyar saliid marsanaya, sidaas ayaan u fidinayaa. Waxa markaa qasista si fiican aa isaga saxdid oo cabaar aa qastid oo si fiican u xashtid burka, jileec ayuu kuu noqonayaa. Waxba uma baahnaba fidis iyo kal inaad usoo qaadatid, gacantaada ayaa ku fidsan kartaa. Midka caruurta u sameynayo sidaas ayaan afar gees uga dhigay. Birtane ma marinin bur, butter bis ayaa mariyay. Waxaan soo qaatay istakiin, fargeedo, istakiinka gaaban, wax alaali waxaa haysatid waa ku samaysan kartaa. Muhiimadda waxay tahay bisle waxaa ku dulduleelisid si fiican sida uu dhacaanka biisada dhexda uga galo. Sidaas ayaan ugu soo dulduleelinayaa walaalahayga qaaliga. Kaleetana waan soo dulduleeliyey, waa idin tusayaa insha Allah. Sidaas ayaan u wada dulduleeliyey. Waxaan filaa inaad si fiican ugu jeedaan. Midka kaleetana waa kaasa. Hadda waxaan soo qaadanayaa sooskeenii diyaarka inoo ahaa. Sidaas ayaan u marmarinayaa insha Allah. Biisada si fiican ayaa u marmarinayaa, gees kasta waa ka marinaya, si fiican u gaargaarsiinayaa insha Allah. Tan waa midda afar geeska, caruurta ayaa u sameynaa, kuma dari dooni wax qudaar ah. Waxaan ku darayaa oo keliya chickenka. Markaa chickenka sidaas aa ugu shubo insha Allah, waxaan soo qaadayaa cananaaskii aan si yaroo dhuudhuuban usoo jarjaray. Cananaaska ayaan saarsaarayaa biisada insha Allah, waa kusoo wada wareejinayaa. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin jeclahay. Gabdhaha wax iga soo codsadeena insha Allah idima iloobin. Walaalahayga qaaliga ah, xoogaa busy-ga iska batay, laakiin waa idin soo gelinayaa insha Allah. Waxyaabaha iga soo codsateen ma hilmaamin, laakiin waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Waana idinka raaligelinaa inaan idinkala soo daahay. Sidaas ayaan u wada saarsaari doonaa cananaaskii. Markaa sidaas uu soo wada saarsaaro, aan kusoo wada dhameeyo insha Allah, kabacdi ayaan cheese-ka ugu shubayaa. Ilmaha cheese-ka waa ugu roonaana, cheese-ka ilmaha wuu u fiican yahay, lafaha ayuu u adkeeyaa. Cheese-ka waa usoo badinayaa xoogaa, waayo iyaga qudaar loogama darin. Sidaas ayaan ugu soo wada shubayaa insha Allah. Foornada waan sii shiday, kor iyo hoos ayaan kasii shiday, laakiin markaan geliyo hoos bisaan uga shidayaa ilaayo 5 daqiiqo. Markay hoos uu kasoo gaduuto ayaan kor uga shidi doonaa. Hadda waxaan soo qaatay kii labaad. Waa kan midka dadka waaweyn aan u sameynayo. Hadday ilmahaada ay jecleen qudaarta, sidaas walaal ugu samee insha Allah. Haddii qudaarta ay cuni karaana waa kaasa. Hadda waxaan ku shubayaa chili sauce-kii midkaan. Markaan soo saaray chickenkii, waxaan kusoo shubay chili sauce. Hadda waxaan ku shubayaa waxyar cheese ah. Kabacdi ayaan waxaan saarsaari doonaa basasha iyo barbarooniga. Waxaan usaa ugu shubay cheese-kana waxay tahay, markaa qudaarta aa ku shubtid, qudaartii iyo wixii dhan way isku wada dhagayaan. Sidaas ayaan ugu shubayay cheese-ka waxyar. Cheese-ka kaleetana kor ayaa uga dari doonaa insha Allah. Barbaroonigana warwareeg ayaa usoo jarjaray, basashana warwareeg ayaan usoo jarjaray. Sidaas ayaan usaa saaraa hadda basashii. Barbarooniga waa saaray, basal gaduud hadaa haysatid, basal cad, tii markaas kuu taala ayaa ku sameysanaysaa. Hadda waxaan soo qaadanayaa olive.
Green olive ayaan soo hadda haystaa, ayaan kor ka saarana insha Allah. Sidaas ayaan u saarayaa olifka. Olifka waan soo jarjaray, halkii xababa laba jab ayaan ka dhigay. Hadda waxaan soo qaadanayaa cheeskii halihii ii haray, haddana kor uga sii darsan doonaa insha Allah. Sidaas ayaan kor uga soo shubayaa insha Allah. Markii ka kaleeta aan foornada kasoo bixiyo ayaan kan kana gelinayaa insha Allah. Hadda kii kaleeta ayaa diyaar ii ah, waa soo bixinaa, kanaan gelinayaa. Diyaar ayuu ii yahay kii kaleeto, haddaan kasoo bixinayaa insha Allah. Waa kaasaa biisadii midkii caruurta aan ugu talagalay, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Jileec jileec waa yaabaysaa ku dhahay, suuf suuf waaye. Sidaas ayaan ugu jarjarayaa insha Allah. Afar gees afar gees ayaan saas uga dhigayaa ilmaha. Haddaa rabtid waa usii kala jari kartaa. Marka aniga saxanka usii saaro ayaan usii kala jarayaa. Waxaan soo qaatay midi, waxyar geeska ugu dambeeya ayay isaga dhigtay, geeskaas ayaan kasii fujinayaa haddana insha Allah. Waayo sakiinta aan ku jarayay ilaa ay geeska si fiican maysan u gaarin. Waxaan filayaa inaa hoos uga jeedaan labada geesba gaduud qurux badan ayuu noqday. Saxankane kuma dhegin waxbana. Saxanka markaa bur marisid hoos burbur ayuu ka noqonaa. Hadda wax saxanka bur ah iyo waxba malahan, sidaas nadiifka ah ayuu noogu soo baxay insha Allah. Saxankan kusoo diyaarsanaynaa walaalahayga qaaliga ah. Midkii kaleetana waa inoo diyaar, waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu asagana noogu soo baxay asxaabteyda qaaliga ah. Waa midkii qudaarta lahaay, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Waan soo jarjaranaynaa asagana insha Allah. Waxaan soo saaray dabool digsi, dhulka ma yaalo, dabool ayuu saaran yahay. Sidaas ayaan u jarjarayaa insha Allah. Waa kaasaa walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay walaalahayga qaaliga ah. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Haddaad ka heshay, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto, commentiga hoos noogu soo qor, subscribe-ka noo saar.